Garyaqaan Guuleed Difaac, maalintii shalay madaxweynuhu khudbad ka jeedinayay qalinjibinta jaamacadda Timacadde wuxuu sheegay haddaan xisbiyada imika jira aanay isdiiwaangelin inta ka horeysa 28-ka bisha inay saaxadda ka baxayaan sidii xisbigii Udub. Arrintaasi sharci ahaan ma saxba?
Lambar 14 2011-kii wax ka bedelka lagu sameeyey ayaa maamulaya nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee Somaliland. Xeerkaasi sidiisaba guddiga diiwaangelinta wuxuu siiyey awoodo ah inay la socdaan qaabka xisbiyadu u shaqeynayaan. Mar walba oo xisbiyadu qabtaan shirar, shirweyne ama isbedel ku yimaado hogaankooda, waxaa ku waajibay inay u gudbiyaan xogtaasoo dhammaystiran guddiga diiwaangelinta. Matalan haddii xeerkooda wax ka bedelayaan, haddii hogaanka wax ka bedelayaan iyo haddii shirweyne qabsadaanba, waajibkaasi waa waajib joogto ah oo mar walba dhaca oo aan la xidhiir toosa la lahayn marka doorashooyinka la qabanayo ama ay la sameynayo ururada cusub. Qodobka 20aad kolkaa xeerkaas number 14 ayaa sheegaya waxyaabaha looga baahan yahay xisbiyada jira marka tartanka la geliyo 10kii sannadoodba hal mar. Qodobka farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa in xisbiyada jira ay leeyihiin shakhsiyad qaanuuni ah markooda koowaad, oo jiritaankoodu yahay jiritaan sugan oo aan dood la geli karin, oo ma aha wax baaba'aya ama dhimanaya maaha, waxay leeyihiin jiritaan joogta ah bay leeyihiin. Waxay ku dhiman karaan oo ku baabi'i karaan oo keliya tartankaas ay ku saaqidaan ama iyagoo ka qaybgeli kari waaya sida Udub. Udubyadaa ka qaybgeli kari weyday ma doonayaan taariikhdeeda galo dhibaatooyinkii Udub soo food saaray ee ma ahayn inay waraaqa gudbin kari weyday. Laakiinse maxaa laga rabaa ayaan doonaya inaan sheego oo madaxweynuhuna ku saxsan yahay oo runtii ku tahay in laga doonayo in la gudbiyo. Qodobkaas 20aad farqadiisa labaad baa sheegaya. Wuxuu sheegayaa xisbiyadu waxay xaq u leeyihiin inay u tartamaan doorashooyinka deegaanka ee soo socda, oo ah doorashooyinka hadda laga dhigay doorashooyinka tooska ah ee soo socda. Hase yeeshee waa inay guddiga diiwaangelinta usoo gudbiyaan waxyaalahan soo socda. Kow, magaca xisbiga oo dhammaystiran, ujeedooyinka xisbiga, qaab dhismeedka xisbiga iyo waxyaha uu ka kooban yahay, xarunta dhexe ee xisbiga oo Somaliland gudaheeda ah, qaabka lagu soo doorto ama lagu bedeli karo muddo xileedka ee mas-uuliyiinta xisbiga, shuruudaha xubinta lagu noqon karo iyo sababaha lagu waayi karo, iyo iscasilaada xubinta ama mas-uulka, qodobada khuseeya sida xeerka xeer hoosaadka xisbiga wax looga bedeli karo. Intaasaa laga doonaya inay sameeyaan. Intaasna waa in yaroo furo, laga yaabo laba saddex waraaqood inay ku qoraan, ay ku gudbiyaan. Intaasaa looga doonaya, waana waajib intaas inay gudbiyaan. Waxaana laga yaabaa xisbiyadu markay shirweynayaashoodii qabsadeen inay hore u gudbiyeen oo guddiga diiwaangelintu haysato, waayo aalaa waxaa la gudbiyaa xogtaas marka la gudbinayo shirweynaha. Marka xogtani xog complicated oo adag ay gudbin kari waayaan aniga uma arko, waana wax laga rabo waajiba inay gudbiyaan si ay uga qaybgeli karaan doorashada soo socota ee xisbiyada.